Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu dorkaroon. Xile tabinteennan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii Senegal ayaa waxaa hadda uu la wareegay madaxweynimada Midowda Afrika, waxaana uu noqon doonaa madaxweynaha xilkaasi hayn doono sanadka hadda aan ku jirno oo ee 2022. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Afrika ay cudud aad weyn ay leedahay, islamarkaasina ay la tartami karto wadamada horumaray, laakiinse ay jirto xoogaa khilaaf iyaga dhexdooda ah, haddii ay midoobaanna wax badan ay qabsan karaan. Kumanaan caruur iyo haween iskugu jiro ayaa waxa ay kasoo barakaceen ee dagaalada ka socdo waqooyiga gobolka Canfarta, kaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey dagaalo xoogan halkaasi ay ka socdeen. Waxaa kale oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa abaaraha aadka u xoogan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo habaca siyaasadeed amaba habdhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ee u waajahday abaarahaasi, iyo dad badan oo lasoo sheegay inay ku leedeen abaarahaasi xoolahooda iyo dad badan oo laftooda ku dhintay. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Wacane oo qeyb ka ah. Wacane, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno marka u horeyso, madaxweynaha Senegal maanta waxa uu la wareegay madaxweynimada Africa. Sideed u aragtaa, muxuu ka qaban karaa colaadaha ka jirta dalka Etoobiya, abaaraha soo noqnoqday iyo weliba sida Africa ay mid ku noqon lahayd?
Aad baad mahadsantahay, Bidhano. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa maanta si rasmi oo la wareegay madaxtinimada Midowda Africa. Madaxweynahani waxaa hortaalo shaqooyin aada u waaweyn. Waad ogeyd maalmihii ugu dambeysay dalka Etoobiya ama sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkanba waxaa socdo dagaalo waaweyn baa ka socda dalka Etoobiya oo xal loo leeyahay, oo Midowda Africa intiisa badan uu ku fashilmay in uu dalka Etoobiya uu nabadeeyo ama nabad uu ka keeno khilaafka ka socdo halkaasi. Madaxweynahani hadda shaqo weyn ayaa hortaalo in Etoobiya dhinacyada kala tabashada ay kala dhexaysa sida TPLF, OLA iyo dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaamiyo in uu isku keeno ama uu si un yacni wadahadal ooga furo. Waxaa jirtay wadahadallo ay Midowda Africa dabada ka riixayeen, kuwaasi oo ahaa in ay yacni Etoobiya la wada fadhiisiiyo ay wada hadlaan oo fashilmay. Midowda Yurub ayaa horaan ku fashilmay wadahadaladani. Marka madaxweynahani howl adag ayaa hortaala 2022gan ama sanadkan 2022da. Marka shaqadan madaxweynahani waa madaxweyne hadda ayuu xilka la wareegayaa. Dabcan shaqadaasina waa laga sugayaa in Etoobiya maahe ilaa Africa hadda wadamada waxaa jirto Sudan iyo Masar iyo Etoobiya, ayaga laftirkooda colaad weyn ayaa ka dhexayso. South Sudan laftirkeeda waxaa jirtay maalmahan ayagiyo Etoobiya in ay ayaga calaqaadkooda uun aada u fiicnayno. Waxaa jirtay kooxo kasoo duulaya dhinaca South Sudan oo Etoobiya dhibaato weyn ka geysanayay. Arrimahaas oo dhan ayaa madaxweynahani la rabaa inuu xaliyo. Arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya laftirkeeda inuu ayadana gacan ka geysto uu xaliyo ayaa looga fadhiyaa. Marka madaxweynahani isku soo duduub shaqo weyn ayaa hortaalo.
Laakiin soolama dhigi karo madaxweynaha waa iska maqaarsaar markii loo fiiriyo kii kaga horreeyay xilkan ee dalka Congo, dimuqraadiyadda ee dalka Congo, in sanadka 2021kii uu hayay colaado fara badanna mataqaanaa ay ka dhaceen Etoobiya iyo weliba khilaaf fara badan Afrika dhexda u dhexeeyey, in uu waxba ka qaban waayo?
Dabcan way jirtay in waxqabad la-aan ay ka dhacday 2022 Midowda Africa 2021kii dhibaatadii ka socotay iyo sidoo kale khilaafyadii ka kala dhacay Geeska Afrika. Inta badan Midowda Africa waxay la kala safteen wadamadii isku dhacsanaa sida Kenya iyo Soomaaliya oo kale, Etoobiya iyo TPLF oo kale. Marka dhinacyadaas oo dhan waxaa lagu yacni dhaliisha ugu weyn la saarayay in Midowda Africa markii khilaaf uu soo kala dhexgalo laba wadan oo darisa inay la kala saftaan. Marka madaxweynahani waxaa la rabaa inuu Africa mideeyo, dhibaatadaas inaysan mar dambe ayn kusoo laabanin golaha Midowda Africa iyo sidoo kale wadamada walaalaha ee Midowda Africa iskugu imaaday. Marka waa la ogyahay yani hoosu dhac yani dhanka diblomaasiyadda inay dhacday tan iyo sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2021. Laakiin madaxweynahani ballanqaadyo badan ayaa looga fadhiyaa uu ka ballanqaaday Midowda Africa hortiisa. Waxaasoo dhanna waxaa la filayaa inay sidooda u qabsoomi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu sheegay in Africa ay quwad iyo awood in ay leedahay, ayna mataqaan la tartami karto wadamada horumaray sida muxuu ahaa reer Yurub, ay mataqaan la mid noqon karaan waa haddii siyaasadooda ay midowdo. Hadalkaas maxaa kaaga baxa?
Yacni waxaa halkaasi ka muuqda inayn Africa midoobi karin. Dadkani Waxaa ku kala dhex jiro Yurub dhexdeedii ayaa halkan fadhido oo siyaasiyiinteedii iyo diblomaasiyiinteedii oo dhanba halkan fadhiyo. Marka labadii wadan ee heshiin lahaaba inay heshiiyaan marna loogama fadhiyo. Hadda waxaan xasuustaa hadalkii oo Mucamar al Khadaafi, ninkii ugu ololeyn jiray Africa inay midowdo, Mandela oo kaleeto, yacni Mugambi oo kaleeto, rag badan ayaa usoo halgamay inay Africa mid noqdaan, laakiin marnaba loogama fadhiyo inay Afrikaanku midoobaan, sababtoo maskaxdooda dad kale ayaa maamulanaya.
Haddii aynu aadan dhankaas iyo Canfarta, dagaalo xoogan baa ka socday, barakac baa halkaas iyada ka taagan. Dagaaladaasi maxay salka xilligan ku hayaan?
Kooxda xoogga TPLF maalmihii ugu dambeysayba waxay kusii qulqulayeen deegaamada Canfarta. Shalay ilaa iyo daraad waxaa socday dagaalo waaweyn, kuwaasi oo xoogga TPLF ay ku qabsadeen degmooyin, sida ay sheegteen, ilaa iyo lix degmo in ka badan. Waxaana la arkayay deegaanka Canfarta barakac aada u ba'an, dad haween iyo caruur u badan oo halkaasi iskaga qaxay degmooyinkii ay shalay ay qabsadeen xoogga TPLF. Ilaa xilligana dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa ka socdo. Ilaa xilligan dowladda federaalka Ethiopia kama aysan hadlin dhibaatada halkaasi ka socoto, walow maamulka Canfarta ayagu ay qayladhaan u dirsadeen dhanka dowladda. Mana jirto wax jawaab oo rasmi ah oo dowladda federaalka ay ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay.
Waxaan la soconnaa in madmadow uu soo kala dhexgalay Abiy Axmed iyo Canfarta, Abiy Axmed iyo Axmaaro, ayna ahaayeen labadii qabiil ee marka hore dabka lagu shubay. Xilligan maxaa kusoo beegay? Waxaa leeyahay awoodda hala way qamisaa.
Saad ogtahay Bidhano, waxaa jirtay wadahadallo dowladdu ay garhwadan ka ahayd oo Ethiopia oo dhan inay ka dhacdo ay ahayd. Wadahadalladaasi waxaa shuruud looga dhigay kooxaha dagaalamaya een ka tirsanayn dowladda federaalka ciidamadeeda aan ahayn iyo kuwa aan ahayn liyuga gobolada aan ahayn in ay hub ka dhigaan oo wax shacaba oo hubka haysan kara aysan jirin.
Sida jabhadda Fano.
Sida jabhadda Fano oo kaleeto. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday jabhadda Fano iyo sidoo kaleeto jabhado ayagana ka garab dagaalamo ciidamada liyuga Canfarta. Marka arrintaasi ayaa sababtay in madmadow uu soo kala dhexgalo labadaasi gobol, maamul ahaan iyo sidoo kale shacab ahaanba, inaysan hadda taageeradii laga sugayay ayna u haynin dowladda federaalka ee Ethiopia.
Haddii aynu aadan dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida, abaaro aad u xoogan baa mataqaanaa ka jira. Yaasiin waxa uu sheegay inaysan jirin qof abaar ugu dhintay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoon la soconno in dad badan oo caruur iyo duqey ah inay ku dhinteen.
Bidhano, arrintaasi hadalhayn badan ayaa dhalisay. Yaasiin waxaad moodaa inuu yahay nin mas-uula una xil saarnaa yacni musiibooyinka deegaamada ka dhacay iyo sidoo kale abaaraha iyo dhammaanba inuu Aafooyinka musiibooyinka inuu ahaa wasiirka kelita ee dhinaca qaabilsan u ahaa, laakiin uusan xog ka haynin dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida.
Aafooyinka musiibooyinka.
Waxaan ognahay dhacdooyin ka badan 10 ilaa iyo 15 gaadhiyo oo ka dhacay deegaamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ahaa dad biyolaan u dhintay, dad yacni musiibooyin kale ay ku dhaceen oo sababay un abaarta deegaamada ka dhacday. Ilaa xilligana waxaa halkaasi lagu sii daldalayaa yacni dowlad deegaanka Soomaalida ama maamulka ay receive garaynayaan ama ay helayaan lacaga aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala imaanaya daafaha caalamka oo loogu talagalay in laga hortago abaaraha iyo sidoo kaleeto biyo la-aanta ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Mana jirto hal meel oo ilaa xilligan laga bilaabay biyo dhaamin toos ah, taasi oo yacni dadkii cabashadoodii wax ka qaban karto. Marka dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi aad ayay uga gaabiyeen. Dabcan mana jirto hal meel oo ilaa xilligan uu roob ka daayay, dhibaatadiina weli sideedii ayay u taagantay.
Dadka inta badan miyiga ku sugan way iska soo hayaameen iyagoo biyo soo doontay, xoolahoodina mataqaanaa soo leedeen, inta badan raadinayaan meel ay qaxootinimo ay u galaan. Dowlad deegaanka markaas waxay sheegtaa inay mataqaanaa taageero mugle inay siiso dadka iyaga ah, lacagaha ay helaysana mataqaanaa dadka ayaga inay mataqaanaa ay biyo dhaamin inay ugu sameyso. Jaaliyadihii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyaga miyaysan ka qayb qaadan karin mise Mustafa ku haleynayaan?
Dabcan waxaa jirta jaaliyad aada u tiro badan oo lacago waaweyn geeyey meesha magaalada Jigjiga ama u ballan qaaday badankood. Inta badan waxaa jirtay rag aada u tiro badan oo qurbo jooga oo gabdho iyo dumarba iskugu jiro in ay gaadheen magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay sawirada dhabta ah ee muujinaya dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ay kusoo indhahooda kusoo arkeen. Waxaa jirtay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto kuwa abaaraha la dagaalamo laftirkooda inay geeyeen lacaga aada u tiro badan. Lacagaha gaadhay isku soo duub dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 2 bilyan iyo wax ka badan Oo bir.
Oo bir.
Marka ma jirto, lacagtaasi way ku filaan lahayd dabcan in biyo lagu dhaamiyo oo dadkani bal un inta roob uu ka imaanayo Weliba way ka soo hari lahayd.
Weliba ka soo hari lahayd.
Marka ma jirto hal meel oo ilaa xilligan biyo biyo dhaamin ay ka bilo deegaanka. Si guud ahaan war waan ka haynaa, xogta dhabtaana mar walba way naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dowladdu waxaad moodaa inay ka gaabisay, lacagahaasina loo isticmaalay sidii lagula dagaalami lahaa ama yacni weji looga samaysan lahaa dowlad deegaanada kale ee dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmed.
Wacane, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan barnaamijka koobnaa ayaan ku dulmaraynay dagaalaha iyo colaadaha abaaraha ka jira ee Itoobiya oo halkan aan ku kormaraynay. Ilaahay ha soo waraabiy dadka oomanay abaaraha ay ku dhufatay ama dhibaatada badan hadda kala kulmayo. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmayno haddii beedno, nabad gelyo.